Magaalada Laascaanood weli waxaa ka soconaya dagaal, maamulka Somalilandna tiro dhowr jeer ah ayuu war ka soo saaray. Haddaba waxaynu eegaynaa saaka iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka oo dib u qarxay. Waxaa weli duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SSC oo loola jeedo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii dhinacyadu ay xalay ciidamo aad u fara badan ay keeneen aagagii lagu dagaalamay, taasoo keentay in waaberigii hore ee saaka mar kale uu dagaal bilowdo. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda Somaliland bulshada caalamka ay ugu baaqayso in ay maanta weerar ku soo qaadeen maamul goboleedka Puntland, sida ay hadalka u dhigeen maamulka Somaliland. Waxa ay sheegeen Somaliland in ay markaa kaliya ay bannaan tahay inay iska difaacaan. Muddo 3 toddobaad ah ayuu galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka ka soconaya, waxa uuna u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SSC. Sida la aaminsan yahay, ma jiro cid ilaa iyo haatan si toos ah u kala dhex gashay, laakiin waxaa jiro marar badan salaadiin iyo cuqaal markaa labada dhinac ka soo jeedo oo isku dayeen in ay waanwaan kala dhex dhigaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee la magac baxay SSC oo muddo 3 toddobaad ah ku dagaalamayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Beesha caalamka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya waxa ay marar badan soo jeediyeen in dagaalkaasi si toos ah loo gudagalo joojintiisa, waxaana xusid mudan in hay'adaha xuquuqul insaanka ay marar badan arrinkaasi ku tilmaameen xasuuq loo geysanayo dadka halkaasi ku nool. Waxaa dagaaladu ay xoogeysteen toddobaadyadii ugu dambeeyey, ayadoona sida inta badan la sheegayo ciidanka Somaliland laga saaray xerooyin hor leh. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.